Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne oo xiran muddo ku dhow 15 maalin kadib markii roob uu ku da'ay uu saameyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne. Waxaana ay sheegeen in maamulka gobolka Hiiraan loogu baahan yahay in ay wax ka qabtaan garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne.
Dhibaatooyin badanaa ka jira airboortka Beledweyne. Dadkii u kala gooshaya gobollada wuxuu ku xayiran yahay Muqdisho. Dadka ama dhaawac soo gaara ama dhibaataysan meel laga dhoofiyo male. Sidaas awgeed dhibaatadaasaa ka jirta airboortka.
Sida ninkaas uu sheegay horta waa maasha Allaahu. Waxaana la yidhi nin nafti gebay naf kale wax uguma yaallo. Garoonka in la dhisto oo waddooyinka la habaysto oo laysku tashado waa wax muhiima. Dadku inuu fadhiga ka kaco, uu baraarugo oo wax qabsado waa mud muhiima. Maahana haddii nin walba nin kale oo ninka kale ku hadle oo saan waxay taa la yidhaah, wax socona ma jiraan. Marka walaalayaal reer Hiiraan, waxaan ku baraarujina in wax la qabsado, in maaragta indhaha la furo oo la foolajignaado oo wax la qabsado oo garabka la isla qabsado oo nin walba ninka kale oo farta ku taagin oo mid la ahaado, hal mid la ahaado. Sidaasaan kusoo gabagabinayaa. Gobolkan maamulka jiraan waddanka wax u qabto, meeshii dhaliila uu dadweynuhu ka caabanaya oo wax laga qabto, sidaasaan ku baraarujinaya.
Waa elaboorka magaalada Beledweyne, waa elaboor aad u weyn. Maxaan ku sheegaya, gobollada dhexe isku keeno. Maantana caqabada ayaa ka taagan. Caqabadda ka taagan waxaa ka mid ah in oo muddo 15 beri uu xiran yahay, maxaan ku sheegay, roobka dee awgeed. Marka waxaa meeshaas ka muuqata dayac iyo mas'uuliyad darro marka laga hadlo. Markaan fiirino maamulka Hirshabeelle oo kaleento, ayagaa meesha ku xayiran. Sida aan maxaan ku sheegay hor loo sheegayba, xildhibaanadii iyo wasiiradii imaan rabe waxay u xayirmeen eleboorkii uu roob ku da'o awgeed. Meeshaas waxaa ka muuqata khayrin mas'uulnimo 100%.
Xirnaanshaha garoonka haddaan ka hadlo, waa caqabadaha ka mida caqabadaha haysto dadka ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne. Arrintaas waa carqaladda midda koowaad oo nagu hayso. Waa meeshii, yacni, annaga deked ma lihin, laakiin waa meeshii wax naga soo geli lahaayeen garoonka oo isku socodka macnaha sahlan noo noqday.
Sidoo kale waxay baaq u jeediyeen mas'uuliyiinta maamul goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne, ayagoona ugu baaqay in ay dhisaan garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne.
Marka waxaan leeyahay shacabka reer Hiiraan, qurba joogta iyo inta dalka joogtaba, in loo istaago garoonkaas ee la dhiso. Reer Hiiraan inay garoonkaas u istaagaan dhammaantood. Nin iyo $1 ka badan, nin walba dhulkiisa asaa dhisan karo.
Kuwii hore hore u ogaay waaba ogaayeen, waxba uma sheegayno. Kuwa hadda cusub oo loo dhiibay inay gobolka airboortka uga hordhigaan arrimaha gobolka, inay uga hordhigaan ayaga oo danta ummadda u arka. Magaaladu airboort haddaysan lahayn wax ka hagaagaha ma jiraan. Ummadu nooma imaan karta, annagu kama dhoofi karno, kama soo degi karno, danu kama fulayso. Maamulka gobolka Hiiraan waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ugu baaqayaa in ay culayska saaraan eeraboorka magaalada Beledweyne.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.